Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay howlgallo ay ku dishay. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 43aad ee guutada 14-kii Oktoobar oo fadhigoodu yahay deegaanka Bariire, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga Bariire. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana intii uu socday ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tuulooyinkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen inay soo saareen minooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddada xidhiidhisa Bariire iyo deegaanka Number 50 oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Ciidamada dowladda ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, ha yeeshee waxa ay mararka qaar weerar kala kulmaan Al-Shabaab.